Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona doortay guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenkiisa ee maamulaya doorashooyinka baarlamaanka federaalka ee maamulka Puntland. Guddoomiyaha guddiga ayaa waxaa loo doortay inuu noqdo Cabdixakiin Muuse Maxamed oo helay codad gaaraya 11 coda, mana jirin musharax kale oo la tartamay, isagoona sidaasi ku noqday guddoomiyaha guddigaas. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxaa loo doortay Caynaansho Yuusuf Maxamed oo isna helay 11 cod, mana jirin wax musharax oo la tartamayay, waxaana labada guddoomiye doortay 11-ka xubnood ee guddiga. Guddiga ayaa maamulaya doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka dhacaya magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shalay ayay ahayd markii guddiyada doorashooyinka maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay doorteen guddoomiyaasha guddiyada iyo ku-xigeenadooda kadib kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.